Shacabka dhiigooda ayaa saan u daadinayaan. Igaar hadda igaarkii mootada wata saaka cidna culis kuma haynin, wuu soo qaraabtegey, danihiisuu soo qaraabtegey, saanay u galeen. Aabbihiisna hore u dileen oo horey miina uga qaraxday howlgalkii hore oo toogadii hore. Haddana maanta asagii gablan ka dhigeen. Maalin Ilaahay keena wiil Soomaaliyeed saan gablan uga dhigayaan. Waxaa balanaa laakiin insha Allah inaan ciqaabtooda marsiin doona annaga hadduu Ilaahay yidhahdo, oo u dhaaranay, kitaab u marnay maanta insha Allah. Ilaah ku naxariisto, waaba shiidba ninkana. Inta ummadda Soomaaliyeed waxaa ogaataan danihiina inay wadin dadkaas ay dana ay dhiiggiina ku daadinayaan bas ay ka shaqaynayaan.
Gaarshigayga maqaniyo goobtayda kama haro garanarada wax gubayo gantaal guulayaanahay.
Haddaan eeyihii naar dhaanno iyo ehelkii shayddaanka rabbaan igu cadaabayn, runtaan ku addimayaahe, adiguna ogaanteed lahaw ma lahan iimaane, adiguna ogaanteed lahaw ma lahan iimaane. Waxaa sidaa wax yeelaya waa eeyihii naarta. Arxankaad ka suganayso waa midaan imaanayn, waa eeyihii naarta iyo ehelkii shaydaan. Qodobkaas waa qodob muhiim ah, laakiin maxaa ka dambeeyey? Sida tan ayaa ka dambaysay.
Barmarkii la dhaawaco, barna gacanta lagu dhigo, barna ay isdhiibaan, barna ay dhintaano, geerida dhadhamiyaan, iyagaana dhaafiye dhagta dhiiga.
Diyaarad duulaysa dusheeda ayaa laga ridayaa, ayaa gantaale laga ridayaa. Diyaarad duulaysa dusheeda ayaa gantaale laga ridayaa. Qodobkaa marka halkaa ii dhig, waa u soo laabanayaa geesiyada qaranka iyo eeyaha naarta waxa kala haysta. Muuqaal qalbigayga xanuujiyey, diin ahaanna aan ku wacnayn, damiir ahaanna aan ku wacnayn, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore waa muuqaal hooyo Soomaaliyeed oo cabanaysa, ayadoo cabanaysa laakiin qalad gashay, laakiin qaladna laga galay. Ila daawada.
Laga bilaabo saacadda Hargeysaa ka tirsanahay, Hargeysaana taageersanahay. Yahuuddaana isu dhiibay, Yahuudaan ka tagay, Yahuudaan u socdaa. Adduunka ogaada, Muuse Biixiyo markabnaasaa tiraadaan kugu taageersannahay. Salaada subaxniman kala farxahay oo cabsanaa noo yimideen. Marka waxaan u sheegaa adduunka in nala dhacow haayo, awoodda naloo sheegtay. Laga bilaabo saacadda Hargeysaa ka tirsanahay, Hargeysaana taageersanahay. Yahuuddaana isu dhiibay, Yahuudaan ka tagay, Yahuudaan u socdaa. Adduunka ogaada, Muuse Biixiyo markabnaasaa tiraadaan kugu taageersannahay. Maanta iyo wixii ka dambeeyo Muuse adaa ku taageersanahay.
Ilaahayow gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin. Waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan marka la fiiriyo waxa ayada lagu sameeyey. Waa muuqaal aad iyo aad u xanuun badan marka la fiiriyo meesha ay ka dhacday iyo go'aanka ay qaadatayna waa mid ka sii daran oo ka sii xun oo ka sii fog oo ka sii xag jirsan. Waa xanuun xanuun lagu daray. Qodobkaana halkaa ii dhig. Sawirkan aad aragtaan iyo sawirkan aad aragtaan iyo sawirkan kale oo aad aragtaanba, ma taqaanaa waxa ay u adeegayaan iyo sumcad xumada ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u leeyihiin? Madaxweynaha Jamhuuriyadda hawsha adagoo u taalla ee meeshaan inuu ka qabsado ay tahaysa, ma taqaanaa waxa ay tahay? Dalka Maraykanka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya hal kelmad Ayaan ka dhahayaa horta. Hase ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha ay gaarayaan iyo dhaqanka eeyaha naarta aan mar dib ugu laabanno. Eeyaha naarta waxay marayaan wiil maskiina oo jidka iska maraya inay bambo ugu aasaan, shacabka inay bambo waddada ugu aasaan. Wiilka aad aragteen asigana bambay u dhigeen, aabbihiisna bambay u dhigeen. Waa gablan iyo gablan isdaba yaalla. Kaas dhaqankoodu waa kuwaasaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fara kulul, fara kulul oo aad iyo aad u dhimbil ah ku haya kuwaas oo la daba jooga jab aan laga soo waaqsan iyo xaalad aad u adag. Heer waxaa la marayaa diyaarad duulaysa dusheeda laga toogto, diyaarad duulaysa dusheeda in laga toogto ayaa la marayaa oo la baabi'iyo. Haddaba labada dhinac waa la kala taageersan yahay, waa ogaa. Rag baaba xayeysiinayey siyaasiyiin oo dalkan hadaf ka leh, kugula yaabi maayo, laakiin adigu go'aanka aad leedahay qaybta hoose nagula wadaag. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iga gaarsiiya farriintan. Mudana madaxweyne, Maraykanku inuu Xalana noo dhex fadhiyo inaad tidhaahdo wixii insayd ah waxba idinkama quseeyaan, maalinna ay Axmed Madoobe la shiraan, ay warqada la kala saxiixdaan, maalinna Siciidani ay la shiraan ee warqada ay la kala saxiixdaan, ee sidii dowlad ay wafdiye u diraan, shacabkii Soomaaliyeedna taa ay daawadaan, wax sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo halganka aad ku jirta u adeegaya ma aha. Haddaba Jubbaland iyo Puntland inay dowlado madax bannaan oo dalka ka go'an yihiin iyo in ay dhinac ka soo raacaan dalka gacantaada ayay ku jirtaa. Haddaadana maantay awoodin, waxaad gaarsiin kartaa inay gacanta qarannimada ku soo laabtaan, naqdaanna waxa Koonfur Galbeed tahay, waxaa Hirshabeelle tahay, waxa Galmudug ay tahay. Intaa ayaan muuqaalkayga ku soo gebangabaynayaa. Shaarta iyo leegta asxaabay waa xaggiinna, channelkana subscribe soo dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.